رمضان رمضان كريم.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah ثuma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Walaalahayga qiimaha badan, meel kastood naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Aayad iyo Axkaamteed. Barnaamijka Aayad iyo Axkaamteed waxaan ugu talagalnay in maalin walba oo Ramadaan ah, maalmaha bisha barakeysan ee Ramadaan, aynu juska habeenka taraawiixda lagu tukado aayad ka mida soo dooranno, aayaddaasna aynu isla akhrino, akhriskeeda, axkaamta tajwiid ee aayadda ku jirta iyo macnaheeda guudna aynu isla tilmaano. Waxaa maanta oo bisha Ramadaani ay tahay 14, waa maalintii 14aad bisha Ramadaan sanadka 1437 hijradii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo Ramadaan uu 14 yahay, waxaa lagu tukanayaa juska 14aad ayaa taraawiixda lagu tukanayaa. Juskaas ayaan aayad ka mid ah idinka soo dooray, ama aayado ka mida aan idinka dooray. Aayadahaasaynu akhriyeynaa, kadibna axkaamta tajwiid ee ku jirta tilmaamaynaa, macnaha guud ay aayaduhu leeyihiinna aynu sheegi doonaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. ولقد ولقد ولقد, daalka qalqaladiisa, qaafka weynidiisa, xuruufta kale yaraanteeda, yacni waa inaad mar walba isu dheelitirtaa xarafka weyn iyo xarafka yar, iyo marka ay sidaas oo kaleeto tajaawur iyo deris u noqdaan. Walaqad naclamu, naclamu, caynka bacbacadiisana aada ilaalisid iyo beyniyada ama sifat atawasud lilcayn. Naclamu anaka yadiiqu, ana nuunka shad, nuunka shadan, annuun almushadada, nuunta shadan waa yani waguna miiman huma nuunan shudida weeye. Anaka yadiiqu sadruka, yadiiqu sadruka, yadiiqu, daadku haba hoos dhignaado laakiin waa xaraf weyn. Sadruka, sadru, saadkii baa weyn, daalkaa yar, qalqalada daalka markaa yaraan baa ugu dhawaaqaysa. Sode qaabkaas, so so oo gafuurtaaga, de oo yar, sode. Yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Nuunka u dambeeya oo aada beyniyadiisa dhammaystirto maca ibtisaama iyo dhool cadaysna aada ugu dhawaaqdo. Almad alcaarid lisukuunna hadba qaabkaad u akhriyay sidaad ilaalisid, hadday tahay laba xarako, hadday tahay afar xarako, hadday tahay lix xarako. Fasabbix bixamdi rabbika, fasabbix bi, fasabbix, xada inaad sifat alhamsigii xadu lahayd aada muujisid. Fasabbix iyo sifaadka kaleba. Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Wakun min asa, sa, min asa yay kaa noqon oo saad kaa noqon. Min assa waa inaad yaraysid sisiinkii uu kugu muuqdo. Min asaajidiin. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Wacbud, caynka qabo ayuu kaa ruxmin oo qalqalo uusan kaa yeelan. Wacbud, daalkana qalqalee. Rabbaka, raadu waa weyn tahay. Rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ya'tiyaka, hamsada waa inaad qabataayo shidadeeda aada muujisaa. Ya'tiyaka alyaqiin. Yani shida waa sifadii aynu sheegnay oo ahayd jarayaan asawt cinda anutqi bilxarf. Marka hamsadu waxay ka mid tahay xuruufta shidada. Ajid qatin bakat. Ya'tiyaka, yaa yay kaa noqon oo kaa ruxmin. Xataa Ya'tiyaka alyaqiin. Aayadaha haddii aynu si guud u tilmaano macnahooda, Rabbi jala jalaaluhu wuxuu la hadlayaa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna leeyahay: walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, waxaanu ognahay inay ku dhibayso oo diiqad ka dareemaysid waxa ay odhanayaan oy kaa sheegayaan, qaabkay kaaga hadlayaan inaad dhibsanayso. Dee bini aadam baa tahay oo way ku saameynaysaa. Laakiin haddaba waxaad samaysaa 1 iyo 2 iyo 3, talooyin baa la siinaya. Nebi Maxamed sal alla alay salam casharkan la siiyey innagana cashar buu inoo yahay, oo macnaha mar walbee cid ku dhibto, mar walbee aada wax dhibsato, mar walbeed nolosha qawadid, mar walbo culays aada dareentid, haddaad samaysid tilmaamahan soo socda, haddaad la timaadid arrimahan dhowrka ah, wixii culays ahaayaad dareemaysay way kaa faydmayaan oo inshiraax iyo wanaag baad ka helaysaa beddelkood. Kow, fasabbix bixamdi rabbik, adigoo Ilaahay mahadinaya xumaan oo dhan ka huf, oo Rabbi tasbiixdiisa iyo xamdidiisa mahadintiisa joogtayso. Wakun min asaajidiin. Nebi Maxamed sala alla alay salam wuxuu dhihi jiray: jucilat quratu caynii fi salaah, ilqabowsigayga iyo meeshii aan welwel iyo murugo iyo culays adduun oo dhan ku ilaawi lahaa waxaa layga dhigay salaada. Yacni sujuudda u carar oo salaad tuko macnaha. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Ilaahay caabud oo Ilaahay raaligeli. Ilaa cibaadada Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyhi wuxuu ku tilmaamay ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu allahu wayardaah min alaqwaali walafcaal. Waa magac kulansanaya wax walbuu Rabbi raalli ka yahay. Ilaahay raaligeli ilaa aad ka geeriyootood ka godgasho. Macnaha qofku hadduu Ilaahay raaligeliyo oo noloshiisa inta uu nool yahay uu ka fekero uun waxa aad samaynaysid Rabbi raalli ma ka yahay, oo markaa wixii Rabbi raalli ka yahay uun sameeyo, Ilaahay sujuuddiisa iyo cibaadadiisa iyo qur-aan akhriskiisa iyo salaadiisana uu joogtaysto, tasbiixda Rabbi iyo inuu mar walba Rabbi xusayo oo uu xumaan oo dhan ka hufayona uu joogtaysto, qofka noocaasihi wuxuu helay furihii guusha, isaga ayaana guuleysanaya if iyo aakhiroba. Ilaahay hayna ku anfaco aayadahaas. Walaalayaal, waa maalintii 14aad ee bisha Ramadaan sanadka 1437 hijradii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, taariikhda hijriga ah. Waxa aynu maanta oo bishii Ramadaan 14 marayo ku tukanaynaa juska 14aad barnaamijkeenan aayadiyo axkaamteedna. Waxa aynu ugu talagalnay inaynu maalin kasta juskaa lagu tukanayo taraawiixda aayad ama aayado ka mida soo dooranno, iyagana aynu markaa akhrino, axkaamta tajwiid ee ku jirtana aynu wax ka tilmaano, macnaha guud ay aayaduhu leeyihiinna aynu tilmaano. Inta aynu berito juska 15aad, maadaama beri ay tahay maalin 15aad bishii Ramadaan, berito juska 15aad aayadaha aan idinka soo dooray inta aynu ku kulmayno, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar iyo tiimka farsamada Somali Cable oo idinkaga tegayna fii ricaayat illaahi wa xifdih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.